Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbacaha, 27-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 25-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xabajoojintii Israa'iil iyo Xisbullah ayaa si rasmi ah u dhaqan gashay. Waxaanu eegi doonaa maxay tahay afarta qodob ee Israa'iil ku qasbay in xabajoojintan ay qaadato. Khabiir arrimahani ku xeel dheer warbixin uu soo gudbiyey ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: dadka reer Lubnaan ayaa bilaabay in ay dib ugu laabtaan deegaanadoodii iyagoo ku jira damaashaad, islamarkaasna sheegaya Israa'iil in lagaga guulaystay dagaalka. Ciidamada Lubnaan ayaa iyaguna ku sii qulqulaya deegaanada Israa'iil lagu wado in ay ka baxdo. Faransiiska ayaa lagu soo warramayaa in uu soo saaray go'aan cusub oo ku aadan amarkii maxkamadda ICC ee ku aadanaa soo qabashada Netanyahu. Ruushka oo si cad u sheegaya in xaaladda Bariga Dhexe ay ka sii darayso sababo la xiriira gardarrada Israa'iil. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta dhimashada iyo dhaawaca sababaysa ee ay ku hayso Marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ciidamada ammaanka Bakistan oo ku guulaystay in ay joojiyaan bannaanbaxyadii dhiiggu ku qabtay ee ay wadeen taageerayaasha ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan. Ruushka oo duqaymo culus ku qaaday magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine. Maraykanka ayaa isaguna duqayn ka geystay waddanka Suuriya. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Inkastoo xabajoojin lagaga dhawaaqay dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah, haddana Israa'iil dhanka koonfurta, waa Marinka Gaza, ayay ka sii wadaa dagaalka. Duqaymo culus ayaa la sheegayaa tan iyo saaka ilaa iyo maanta Israa'iil inay wado, waxaana dadka dhintay ka mid ahaa saxafiyiin Falastiiniyiin. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidanka Israa'iil saddex xasuuq ay geysteen 24-kii saaci lasoo dhaafay. 33 qof ayaa geeriyooday, 134 kalena oo ay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil ay wado. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, tirada Falastiiniyiinta ku dhintay duqaynta ayaa gaartay 44,282 qof. Dhaawac ayaa iminka waxa uu marayaa 104,088 qof.
Iyadoo dhowaan maxkamadda ICC ay soo saartay go'aan lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant oo loo haysto dembiye dagaal, ayaa siyaabo kala duwan arrintan looga falceliyey. Haddaba waddanka Faransiiska ayaad moodaa inuu bedelay mowqifkiisii hore ee ku aadanaa in uu dhaqan gelinayo go'aankii ka soo baxay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Haddaba dowladda waddanka Faransiiska ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhawaaqday in Netanyahu uu lahaanayo xasaanad, taasi oo ku aadan xarigga maxkamadda ICC ay amartay. Waxaa lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Faransiiska in Faransiisku meesha ay ka saarayaan fulinta go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC, waxaana lagu sheegay warkaasi in Netanyahu uu ku naaloonayo xasaanadda dalalka aan saxiixin maxkamadda ICC, iyadoo taasina ay ka macno tahay in aan la dhaqan gelinin go'aanka ka soo baxay maxkamadda ICC. Maraykanka ayaa isagu sidaasi horay tilaabo caynkaasi u qaaday, islamarkaasina ku bahanjabay in tallaabo militari uu ka qaadayo maxkamadda ICC. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa lagu soo warramayaa in weli ay cirka ku shareeran tahay. Haddaba Ruushka ayaa war cusub oo soo saaray waxa uu ku sheegay in xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe iyo xaaladda kasii daraysa ay ugu wacan tahay gardarrada Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku tilmaamay xaaladda gobolka Bariga Dhexe mid sii xumaanaysa, taasina ay ugu wacan tahay siyaasadda Israa'iil ee ku wajahan gardarro, sida uu yidhi. Waxa uu tilmaamay in Maraykanka doonistiisa ku aadan inuu isku keli yeelo siyaasadda gobolka Bariga Dhexe iyo in markaasi uu ka hor yimaado qaraaradii Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka uu soo saaray ay qayb ka tahay xaaladda gobolka dhexe, xaaladda gobolka Bariga Dhexe ee kasii daraysa. Waa hagaag. Maantay baarlamaanka Israa'iil dood adag ayaa ka dhacday. Kulan baarlamaanka uu lahaa oo uu ka qaybgelayay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ayaa waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u adag, kadib markii qoysaska maxaabiista ahaanta ehelka qoysaska maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza ay si weyn uga hor yimaadeen wasiirka amniga qaranka Israa'iil Ben-Gvir. Waxaana la sheegay in taasi ay keentay in halkaasi gacanka hadal uu ku sigto inuu dhex maro qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysta Marinka Gaza iyo Ben-Gvir. Waxaana la sheegay taas inay keentay in maxaabiista arrinteeda aad looga doodayey, taasi oo keentay in isku afdhaafaan wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil iyo xubno ka mid ah qoysaska ehelkooda maxaabiis ahaanta loogu haysto Marinka Gaza. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha xabad joojinta iyo weliba dadka reer Lubnaan oo dib ugu laabanaya deegaanada koonfurta Lubnaan iyo ciidanka Israa'iil oo ka baxay magaalooyinka qaar iyo wararkii ugu dambeeyey amuurtan waan eegi doonaa. Laakiin intaanan u gudbin qodobadaasi kale, waxaynu eegaynaa qodobada kale ee wararka caalamka ku jira. Waddanka Bakistan, ciidamada ammaanka ayaa lagu soo warramayaa in ay kala eriyeen oo ay joojiyeen banaanbaxyadii dhiigga uu ku daatay ee rabshadaha watay ee ay dhigayeen taageerayaasha ra'iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Imraan Khan. Waxaana la sheegay in banaanbaxayaashu shalay ay soo jabsadeen xayndaab la dhigay waddooyinka soo gala magaalada Islaamabad iyo goobaha kale ee muhiimka sida xarumaha dowladda iyo safaaradaha. Dhiig ayaa ku qabtay banaanbaxyada kadib markii ciidamada ammaanka iyo taageerayaasha Imraan Khan ay isku dhaceen. Waxaana la sheegayaa in taasi ay keentay sidoo kale in rasaas loo adeegsado banaanbaxayaasha ka tirsan xisbiga Tahriik iyo Insaaf ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Mohsin Naqvi ayaa ku dhawaaqay in la nadiifiyey aagga cas ee ku yaala dhismaha dowladda ee safaaradaha iyo weliba goobaha kale. Wuxuu sheegay in la furay iskuulladii, dib la noo soo celiyey internetka. Ciidamada ammaanka ayaa habeennimadii xalay waxay fuliyeen howlgal. Xisbiga PTI ee uu hogaamiyey Imraan Khan ayaa barahooda bulshada waxay soo dhigeen muuqaallo ay ka muuqdaan askarta oo tooganaysa banaanbaxayaasha. Sidoo kale waxaa la soo bandhigay meydadka taageerayaashii Imraan Khan ee ku dhintay rabshadaha booliiska ay la galeen. Waxaana lagu eedeeyey ciidamada ammaanka Bakistan in ay geysteen xasuuq, sida ay sheegayaan taageerayaasha Imraan Khan. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Khan uu dalbaday banaanbaxayaashu inaysan kala tegin, laakiin waxay u muuqataa in awood loo adeegsaday oo banaanbaxayaashii ay kala carareen haatan.
Taliska dhexe ee ciidamada ee Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa habeennimadii xalay in ay sheegeen duqayn ay ka geysteen waddanka Suuriya. Duqayntan ayaa lagu sheegay in lala beegsaday kooxa Iiraan ay taageerto oo ku sugan gudaha waddanka Suuriya. Taliska ciidamada Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiya CENTCOM ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkani jawaab uu u yahay weerar shalay lagu qaaday saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin waddanka Suuriya. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska CENTCOM ayaa lagu sheegay in ujeeddada weerarku ay ahayd in la wiiqo, waa si hadalka loo yiri, awoodda kooxdaasi si ay u joojiyaan qorshaynta ama fulinta weeraro ka dhan ah ciidamada Maraykanka iyo isbahaysiga uu hogaamiye ee gobolka ku sugan. Maraykanka ayaa ku dhowaad 900 askari waxay ka joogaan waddanka Suuriya, halka ilaa iyo 2500 askari ay ka joogaan waddanka Ciraaq, waxaana halkaasi ay tageen 2014-kii si ay ula dagaalamaan kooxda Daacish. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka socda Marinka Gaza, kooxaha hubaysan ee iska caabinta Ciraaq iyo Suuriya ayaa weeraro ku qaadayay saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Suuriya iyo Ciraaq, sababtuna ay tahay taageerada Maraykanka uu taageeraya Israa'iil iyo dagaalka ay ka wada Marinka Gaza. Bishii February, Maraykanka ayaa fuliyey weeraro ballaaran oo ka dhan ah kooxahan, iyadoo taasina lagu sheegayo inay tahay in laga hortago weeraradaasi. Mid ka mid a weeraradaasi bishii February dhacay ayaa saddex askari oo Amerikaana lagu dilay duqin ka dhacday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Jordan. Xagga aynu egna Ukraine, mas-uuliyiinta waddanka Ukraine ayaa sheegaya in ugu yaraan saddex qof ay ku dhaawacmeen kadib markii Ruushku duqayn saakay waa berigii uu ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda ah. Duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko, ayaa sheegay in burbur uu soo gaaray dhismayaal, waxaana uu sheegay in si gaar ah duqaynta loola beegsaday degmada Dnipropetrovsk ee Kiev. Weerarkan wuxuu imaanayaa iyadoo Ruushku uu wado duqaynta xooggan iyo weliba iyadoo lagu soo warramayo in dhanka galbeed ee magaalada Tripoli koronto la'aan ay ku dhacday kadib markii duqayn la eegtay kaabayaasha korontada laga dhaliyo. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo wafdi sare oo ka socda Kuuriyada, wafdi ka socda Ukraine ay booqanayaan Kuuriyada Koonfureed, waxaana hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Rustem Umerov, waxaana la sheegayaa in tani ay tahay suurtagalnimada in hub ay ka helaan Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay sheegtay inay taageeri doonto Ukraine iyadoo ka jawaabaysa ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay u dirtay Ruushka si ay uga qayb qaataan dagaalka uu kula jiro waddanka Ukraine. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha xabajoojinta Israa'iil iyo Xisbullah iyo saakay xaaladdu ilaa iyo maanta sida ay tahay iyo weliba falaqayn arrintaasi ku saabsan ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Sidii aad kula socoteen barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, xabajoojin rasmi ah ayaa maantay dhaqan gashay. Dagaalka Lubnaan ayaa iminka istaagay si rasmi ah, waxaana lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee Lubnaan ay bilaabeen in ay u guuraan dhanka koonfurta waddanka Lubnaan si ay ula wareegaan goobaha Israa'iil ee kaga sugnayd. Dhinaca kale, kumanayaal kun oo qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku sii jeedaan deegaano ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana lagu soo warramayaa In dadkan ay ku faraxsanaayeen inay dib ugu laabtaan guryahooda. Waxaa la arkayay dad samaynaya isu soo baxayo iyo dabaaldegyo ku aadan xabajoojinta iyo ciidanka Israa'iil halkaasi ka baxaya. Waxaana la sheegay inay wateen calanka ururka Xisbullah iyo weliba sawirada hogaamiyihii geeriyooday ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay ku soo aadayso iyadoo laysku raacay heshiis 60 maalmood ah oo Israa'iil ciidankeeda toos ay ugala baxayso gebi ahaanba xadka Lubnaan. Sidoo kale dagaalyahanada Xisbullah ayaa la sheegayaa in webiga Litani ay ka shishimari doonaan. Goobaha ay ka baxeen ciidanka Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah ayaa waxaa la geynayaa ciidamada waddanka Lubnaan, waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale inay dusha kala soconayaan ciidamada ka socda Qaramada Midoobay ee UNIFIL loo yaqaan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Lubnaan, Maurice Slim, ayaa war u soo saaray. Waxa uu sheegay in ay muuqanayso in xabajoojintan ay dhaqan galayso, waxaana uu sheegay in waddankiisa uu qorshaynayo in ciidamo loo diro dhanka koonfureed, isagoo tilmaamay intaasi qayb ay ka tahay dadaalka lagu doonayo in ciidamada ammaanka Lubnaan ay la wareegaan koonfurta waddanka Lubnaan. Ilaa iyo 10,000 oo askari ayuu sheegay in la diyaariyey. Xabajoojintan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay si rasmi u dhaqan gashay. Waxyaalaha la arkayana waxaa ka mid ah magaalada la yidhahdo Khiyaam oo dagaalka xoogga leh uu ka dhacay ayaa saxafiyiinta reer Lubnaan ay tageen, sida saxafigan Lubnaan u dhashay oo halkaasi ka soo warramaya. Waxaana magaaladan maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay dagaallo gacanta laiskula tegey. Magaaladan waxay ku taal xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Welibana waxaa la sheegayaa dagaalku inuu ahaa magaaladan ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu xanuunka badnaa ciidanka Israa'iil loogu geystay jabka aad ku culus. Ciidamada waddanka Lubnaan ayaa la arkaya iyagoo ku sugan qaybo ka mid ah koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba su'aalaha la isweydiinaya ayaa waxay yihiin: Israa'iil maxaa ku qasbay dagaalkan inay ka baxdo? Afar qodob ayaa waxaa ku soo koobay nin khabiir ah oo arrimahan aad ugu xeel dheer oo lagu magacaabo David Khalfa. David Khalfa wuxuu sheegay in qodobka koowaad uu yahay Israa'iil qorshihii ay lahayd ee ku aadanaa in ay wiiqdo ururka Xisbullah inay aaminsantay inay gaartay. Wuxuu sheegay in sidoo kale Israa'iil ay ujeedadeeda koowaad ay ahayd in ay kala reebto labadan furin ee Gaza iyo koonfurta waddanka Lubnaan. Wuxuu leeyahay sidoo kale waxay u muuqataa in Israa'iil ay aaminsan tahay in Xisbullah ay daciifisay, isla markaasna ay keeni karto inay ka faa'iidaysato fursaddan. Dhinaca kale wuxuu ku tilmaamayaa qodobka labaad daalka haysta ciidanka Israa'iil. Wuxuu yidhi ciidamada Israa'iil ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka xadka Lubnaan kana dagaalamaya koonfurta waddanka Lubnaan, ayaa waxaa la soo dersay, buu yidhi, daal aad u fara badan. Ciidankan wuxuu sheegay inaysan ahayn ciidan cusub oo hal sano dagaal ay kaga soo jireen Marinka Gaza. Wuxuu leeyahay in badan ayaa halkaasi kaga dhintay ciidanka, marka hadda waxay u baahan yihiin, buu yidhi, nasiino. Sababta labaad ee Israa'iil ay u qaadatay xabajoojintan wuxuu sheegayaa in ay tahay in Israa'iil ay xoogga saarto dhanka Marinka Gaza oo khasaaraha iyo daalka iyo dhibaatada ciidankeeda ka soo gaaraya dhanka koonfurta, waa dhanka waqooyiga iyo koonfurta Lubnaan, in markaa la yareeyo. Ta saddexaad wuxuu ku sheegayaa in ay tahay Israa'iil hadda inay xoogga saarayso burburinta ururka Xamaas oo awooddeeda oo dhan isugu geynaysa Marinka Gaza. Sababta wuxuu leeyahay ciidanka hadda ka dagaalamaya waqooyiga Marinka Gaza, waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan, waxaa lagu xoojin doonaa Gaza si Israa'iil ay u qabsato xooggana u saarto burburinta ururka Xamaas. Tan afraad ayuu khabiirka wuxuu ku sheegayaa in ay tahay arrin dhanka siyaasadda oo la xiriirta doorashada waddanka Maraykanka iyo isbeddelkii dhacay. Khabiirku wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ka cabsi qabtaa in ay dhacdo wixii dhacay maalmihii ugu dambeeyey ee xukunka madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama, kaasi oo oggolaaday qaraar Qaramada Midoobay ay soo jeedisay oo lambarkiisa uu ahaa 2334, kaasi oo cambaareynayay dhismayaasha Israa'iil ay ka samaynayso Daanta Galbeed ee la haysto. Marka wuxuu leeyahay maamulka madaxweyne Biden oo imika xilka banaynaya oo ay isku xisbi ay ahaayeen Barack Obama ayaa waxaa laga cabsi qabaa taasi in sidoo kale ay keento in markaa Israa'iil ay aqbasho waxa ka imaan kara qaraarkaasi ama golaha ammaanka tillaabo uu qaado oo Maraykankan uu ka aamuso oo uusan codka diidmada qayaxan u isticmaalin, Intaasi ay keeni kartaa markaa in Israa'iil hadda ay ku qasbanaato inay aqbasho inta arrimahaas aysan soo bixin xabajoojinta. Dhinaca kale, arrimahan waxaa siyaabo kala duwan uga hadlaya dad kala duwan. Qaarkood waxay leeyihiin arrintan iyo ujeeddada laga leeyahay waxay tahay Israa'iil oo dagaalkan khasaaro ballaaran uu ka soo gaaray. Inkastoo ururka Xisbullah waxyeello weyn ay soo gaartay, haddana waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil dagaalka dhibaato weyn inay ku soo gaartay. Waxaa kaloo khubarada qaarkood ka hadlaysa suurtagalnimada arrintan Iiraan inay raalli ka tahay, sababta Iiraan way soo dhoweysa arrintan. Waxaa leeyahay marka waxaa dhici karta in uu bilowdo wadahadal Maraykanka iyo Iiraan dhex mara oo Iiraan loo ogolaanayo barnaamijyadeeda nuclearka, isla markaasna handadaada iyo cagajuglaynta laga joojiyo iyo inaan la weerarin, isla markaasna Iiraan inay aqbasho xabajoojinta. Marka dad badan arrintan waxay ka eegayaan dhinaca kale oo waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqataa ururka Xamaas iyo reer Falastiin oo dagaalkii looga baxay. Macnaha markii hore Xisbullah dagaalkan waxay u gashay waxay ahayd waxaan taageeraynaa Falastiiniyiinta. Inkastoo Xamaas ay soo dhoweysay xabajoojintan oo ay u mahad celisay Xisbullah iyo halganka ay ku soo jireen halkaasna ay ku taageerayaan Marinka Gaza, haddana waxaa leeyahay arrintan waa arrin siyaasadeed oo Xamaas ma cambaarayn karto Xisbullah. Laakiin waxay u muuqataa arrintan in dagaalka hadda uu keli ku yahay Marinka Gaza, Israa'iilna awooddeeda oo idil ay iskugu geyn doonto dhanka Marinka Gaza. Marka waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Barnaamijyadanna waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dibla'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, Cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.